Alaab alaab soo maaha, waa order mar walba. Eeg, waa la iisoo adeegsa gamceyga wakaa saasay u dhididayaan ilaa iyo markiis. Waa balaayadan isku qasqasta, waa inaan joojiyaa. Haddaan joojisaa uma dhididay, leanna gamcaha hadday dhididaan waxaa ka nasanaysaan dry skinka. Ma arkaysin, jirkaaga dry ma noqonay. Waxaan saaka inii sheeg sheegaya horta bilaashan wax inigu sheeg sheegaa. Dadka waxay yidhahdaan, haddaaba wax u sheeg sheegaysid Soomaalidan, ma subscribe iyo wax iyo maaragtay YouTube ma furatid? YouTube horta Ilaahay arsaaqadooda kuwa geliyana Ilaahay ha u ziyaadiyo, Ilaahay arsaaqad khayr qabta Allah ha siiyo, Allah yactiihum. Aniga arsaaqadeyda ee qofba Islaamka waa inuu iimaan leeyahay. Soomaalida hal meel iska dabagalaan. Dhar haddaad dharley baa la noqdaa. Aniga dharley ma waxaan ku nacay. Hooyada waxay tirahdaa waa dooq wanaagsan tahay dharka xaggiisa, wax kaaga dooq wanaagsan, subxaana Allah malik alaxwaal, ma jirto. Ma fahamsantiin? Waa waxa weeyaan, waa dahab weeyaan, dahab هذه حياة زوجي، هذه حياة زوجي، زوجي اشترى لي، قال لي ما تبيعينه. مرات أتم بدون، يعني بدون مصاريف وما أبيعها، لأنه وصاني وصاني، قال يا ويلتا يوم القيامة ما سامحتك إذا بعتيها. هذه ذكريات، ذكريات هذه، وهي كندورة، ذكريات حياة ريلي. مرات والله ما عندي مصاريف ما أبيعها. أيام عرسي، أيام عرسي. هلا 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 ومرحبا ملايين. Dhididkaasaa i ceebaysta wallahi. Haddaa yimid ka wara, Dubay ka yimid. Alaabooyinkanaan soo gadgadaya saaluunada, lix xabo kuwaasaan keenay, kuwii kale baakad bay ku xirxiran, kan sample-ki weeyaan. Marka ayagaan usoo warayay qolooyinkii Tanzania joogaan usoo warayay, dadkii Tanzania joogaan usoo warayay, Tanzania u diraya. Saaluun cusub baa laga furayaa, 18 xabaan diray. Waa saaluun, the biggest saloon in TZ, in Dar es Salaam. Aha, waan diraya alaabadii. Saaka anigoo sheetaan sheetaan u ego iska xidhaansano, cabaayadaha dabadaha lagu qabto. Aniga cabaayadaha labiska waxaa labistaa markaan meelaha iyo koofiga shopka shaqa. Dharka shaqadana waa qeyr, dharka xafiisyada waa qeyr. Waa inaa routine leedihid, waa inaa leedihid yacni إيه waa aqalka waxaa usoo galay aniga inaa inii faanfaano iyo show off inaan sameeya iniima soo gelin. Horta inaa orderka dahabka iga soo dalbatiin. Orderkan waa new, ciidii buu soo degayba. Soomaalida maba iibiyaan kuwan saraaxa, been iniima sheegay. Haddaa xataa sawirta ma iibiyaan, way kuu sameyn karaan, laakiin waa aniga waxaan ka iibsadaa magaalada mandaqadeena Fujaa ee Raasal Kheyma ayaan ka iibsadaa dahabka. Dahabka Raasal Kheyma aa ka iibsatiin. Kan waa ay waxa weeyaan waa xayaata zawji baa la iibiya, laakiin designka waxa weeyaan ma keeni karaan. Designkan waa designmadii hore, ciidihii kana ciidii soo baxay. Fahamsantihiin? Waka weyaan. Waxaan usoo yimid hadda inaa maaragtay order dadka akiid haddaa wax u xayeysiisid, haddaa wax u xayeysiisid, waa inaa haddaa wax xayeysiisid weliba haddaa leedahay maya maya maya. Iminkii islaamihii Dhulbahantay ila imaagayaan, hablihii Dhulbahantay, islaama maahane, hablihii Dhulbahantay iminkay imaagayaan ilayn wakaaya dacaayad dacaayad, curuud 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 baa sameynaysaa. Maaha curuud, أبغى تطلبون مثل هذه وأنا استفاد وأنا بستفيد يعني، sorry. أها، ka warama, مو بحلو؟ Bal maxaa bakiil ii soo dira? Waxaa kuu soo diraa dahab baa lasoo diraa, waa xaaraame. Dahabku waa hand by hand, waa hand by hand weyaan. اليد باليد، اليد باليد، ندوج ندوج عطيني, waa saas weyaan. Dahabka ma galo, maxaa la yidhahdaa, amaah. Dharka amaah way galaan. Dhar badan aan amaah u diray Oo faamiliga ah. Ani faamili unbaa i dhaca, ma ogidin, laakiin saaka waa laila dagaalay. Mar dambe dib u dambeysa faamili dambe ma soo hadal qaadi kartid, haddii kaloo iskugu kaa tutufayna. Hadda ka hor ay habaareen, nabraa jirka iga soo baxay, chicken pox badan, madmadow ilaa iminka. Alxamdulilah, Ilaah waa iga bibiyey, laakiin boodyahay ii taataala. Chicken pox, chicken pox, chicken pox. Hay soo wicin, hay soo wicin. Marka wakaas weeyaan. Xabadna hablahayga u reebaya, xabadan horta hablahayga u reebaya, leanna saaluunka lacagtaan siin lahaa way ii baaqanaysaa. 60 dirhan, 60 dirhan, 60 dirhan weeyaan. 60 dirhan oo afar naagood ah, afar naagood oo 60 dirhan oo imisa. Inaadeer Samsam qurxey, Samsam, Zahra saaxiibadey, dhammaantiin wayna wada salaama. Farxiyo Daahir, all of you waa iniga jeeda halka, laakiin miyna xaqrisan karo, I don't know. De inigaa iisoo gurmo waaye. Ii wasaca, ii wasaca. Callska ha ii noqday free. Been baa iga haysatiin. Anuma lacag baa ku qaataa bahalkan, callkaa free ii noqonaya. Marka aniga ay gaarsiisaan every my video thousand hadduu gaaro, waxaa helayaa, maxaa la dhahdaa, waxaa helayaa bahalkii call free ah ayaa helayaa. Marka call yani Facebook Messengerka iyo annaga wuu naga xidhan yihiin in UAE. Botim baa noo furan, waxaa noo furan to talk, Botim to talk waa noo free, laakiin Messenger calls ma haysano, WhatsApp calls ma haysano. Waxaa inigula hadlaa waxa weeye lacag weeyaan, wallaahi lacag ayaa ku hadlaa. Marka haddaa ay gaarsiisaan kun kun iyo free baa ku hadlaya. Maxaa inigaga jaban? Maxaa iniga jaban? Ii sheeg. Xaasidnimaa bilowdeen, iimaankii baa qalalay. Iimaan qalala abukum ay abukum. Noolow, noolow, inaadan dhammaantiin ii noolaada. Sharmaboy baan ka xanaaqay, Sharmaboy baan ka xanaaqay, ooyintiisa waan ku ooyay madaxiiba. Ani markaa xanaaqo timaha iska jaraa, waa laazim marka walbaan xanaaqo ama ciishoodo. Fa maanta in yar baan jaray timihii, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Inama tusi karo, waa xaraam, xaraam. لا ما براويكم الحين. أنا صدق صدق hablahayga waa aragtay intay dherer la egyihiin, you see. Bacdeen hablaha profilekayga soo saartay inama aan u haysto inay yihiin aldaaroti ayaa soo wacay. Waxay dhaheen, "Dhaya Sabiira, hablaha intay dherer laaleegi waa ujeedaa, haddaa nin xunaa isku guursanin iyo caruurta hablaha kaa kufsanine." Shukran, jazaaka Allah khayr. Qof kaa fikiran baa saa ku dhaha. Walaal, nin xun maba socdo, iyagaa iqaba hadda. Wallahi nin ani mar doonaya intaa waxaas ka hadla. Hadda ayagaa hadda iskala joogaa, ayagaa i yeeshay, ayaga ayaa u xaniban yahay. Weliba saddexdan yaa kuwayga waaweynaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka Sharmaboy waa aad baan uga cadhooday, aad iyo aad iyo aad arrintiisa. Yule Maxamed Rashid, tafadhali, tafadhali, tunakuomba. Lakini Maxamed Rashid aqoon muu leedihin? Axmed Rashid alikuwa anaitwa Maxamed Rashid. Unajua mi nimetoka yani kitambo sana huko Kenya, lakini walikuwa wanamsifu wale ambaye wanaitwa superpower. Superpower, nani anakumbuka wale superpower ku isku bixin jireen, wale wa Murursade, wale superpower Murursade badan baa soo baxay waagii. Ilikuwa lini? Sikumbukagi. Horta Maxamed Rashiid ha habaarinina, hana caayinina. Maxamed Rashiid abaal buu inagu leeyahay. Watu wa Isilii, yeye ndio ameokota mali yenu, kila kitu yenu, damu yenu, yeye ndio ameokota. Muhammad Rashid ni mtu, ni mwanaume ambaye amesifiwa na amani. Muhammad Rashid ni mtu, yani ni mtu ako na damu, damu mzito kweli, lakini sijui amerogwa, amekuliwa na akili. Yule ambaye anaitwa Alasi, usisikie mwanangu, usisikie huyo mwanaume huyo mnguruwe, usimsikie kabisa. Huyo Dameer Alaso ameharibu nchi yake, ameharibu wale sana sana Wasonjo wa Somali wameharibu nchi zao. Kwa hivyo wasikuchafue jina tafadhali.
Wasikuchafue jina. Si unaona vile wanakuomba tena. Wasomali wako na macho kali kweli, macho kali. Wasomali wako na macho kali. Haddii Soomaalida ku cawriyaan, dowlado badan baa kusoo xadgudbay Soomaaliya, meel xun bay ku dambeeyeen. Qaarkood way burbureen, qaarkoodna way sugaysaa. Marka wasikupatie macho kuna mainji mengi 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 ambayo yani amewasumbua Somalia. Kwa hivyo wako na macho kali sana wa Somalia. Tafadhali tunakuomba, wewe ni mtoto wetu, tunakujua na tunakujua wewe uko na asani, umewaogota Wasomali, Wasonjo, wa Isli, eh? Wasio wanakuja fuck you buu ii qoraya waa Majarteenki bas waryaa Majarteenka hanaga habaarinina inanka Maxamed Rashiid waa ninkii ini gargaaray, maalkiina gargaaray. Majarteenow inta dukaamada kule, wacha nitazungumza na Kisomali. Majarteenow, ma ninkii ini badbaadiyey Maxamed Rashiid aqoon maad u leedihiin? Wuu ini badbaadiyey, flyscode uu shaqeeyaa. Wuxuu Soomaalida adoomeyda ayaa iyo kuwii superpower la oran jiro, Xamar ka soo qaxay oo murursadayaasha u badnaayeen, ninka halkaa ka wada toogan jiray superpower dadkii dhameeyey. Walikuwa wanapokonyanga masaa, walikuwa wanapokonyanga nini nini mabags, eh? Yeye ndio amemaliza, yeye ndio amewatawala. Ma fahamsantihiin? Asagaa dhameeyey, asagaa baabi'iyey. Abaha iyo waryaha cayda hanaga keenin saacadan, shaqaabi hanaga keenin cay. Marka waa dadkii maaragtay ixsaanka. Sug sug sug, baashi ma muuqatay. Allah, wacha niwaonyeshage, msitazame bana, ni fake gold. Ndio, ndio. Kwa hivyo isagaa ini badbaadiyey kuwii superpower la oran jiray, dadka xoogi jiray, wale sana sana wale mahawia hawapendagi amani, wenyewe ndio wameharibu nchi zao na bado wanakusumbua. Usikose kazi zako na wasikupatie macho tafadhali. Sana sana huyu mtoto mwachane naye, Muhammad Rashidi, tafadhali. Kama ikikufika hiyo video yangu, tafadhali, yule mguruwe yule ako na matiti, yule ako na ile nguruwe za ako na matiti, doofaarka naasaha leh, daameer calase, asikudanganye unu. Teeda kale wuxuu ahaan jiray anaa Majeerteen ah, waadna inkin yaartaa hooyadaa iyo we bilaadhaabu waxba igama geli aniga. Majeerteen maxaa iga gala ani? Wax iminka i dhegaysto, waan ku baloogayaa. Sug, hooyadaa iyo may joog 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 joog. Marka Maxamed Rashiid wuxuu ahaan jiray qofka keliya oo ini maaragtay hooyadaayo dhilla adigee ku dhashay kuma mamaako, unaelewa, unaelewa? Waa ninkii ini badbaadiyey Maxamed Rashiid. Maxamed Rashiid maalkiina ninkii badbaadiyey Islii inigoo superpower soo baxday iyo dhilay iyo dhilay oo dhan oo Xamar soo qaxeen oo Xamar soo cuneen oo doonaya inay maaragtay haddana Nairobi ku darsadaan oo ka fadhiyi weydeen. Ninka halkaa ka toogan jiray Maxamed Rashiid buu ahaa. Maxamed Rashiid hadda ha ugu gadinina inuu Soomaalida dhameeyo. Soomaalida ma dhameeyo. Soomaalida intuu ixsa inta horta qof sujuu oon dhiig lahayn maba jiraba. Soomaalida intuu u nixi jiray ayuu haddana Daaroodka kasii xag jiraa, uu dadka kasoo dhaweysan jiray. Labda wameroga, eh? Wamemfanyia uchawi, labda uchawi bay ku sameeyeen. Laakiin Maxamed Rashiid wuxuu ahaa qof wanaagsan bisaraaxa. Xitaa Soomaaliga walba oo u yimaada howlihiisa u dhadhameeya. Inigaa baray dee shaqaabnimada. Hadduu maanta shaqaabnimo la yimid iyo edebdaro, inigaa baray Soomaalida kuhongwa. Nyinyi ndio mmemfunza huyo mtoto, nyinyi ndio mmemfunza, inigaa baray, nyinyi ndio umeharibu inji zenu, eh?
Iniga laaluush meel walba la oo daba orda, wadamada Islaamku iska kiin afqabto ini masaafuriyey. Marka waxyaalahaas la imaadeen mooye, ya inigu meel walba laaluush, laaluusha xaqa ka doorataan. Laaluush waa waxaa isku dhammaysaan, waxaa isku dagaashiin. Maxaa la dhahaa, wadamada gaalada aad joogtiin laaluush baa barteen. Addoomay laaluush ma aqoonin, waxaa barteen baa inagu soo hoos noqonaya. Okay, haddana warya dhammaan, warya dhammaan. Sharma aniga raali kama ihi, sikubali kabisa. Sharma Boy, Sharma Boy, utazame vizuri sana na msaidie sana, msaidie huu mtoto. Haki ya Mungu, leo kama amelia, haki ya Mungu, hata mimi mwenyewe nimekasirika kabisa. Wallahi aad baan uga cadhooday aad. Maxamed Rashiid saan wuu ka wanaagsanaan jiray, wuu ka wanaagsanaan jiray. Dadka Daaroodka wuu soo dhaweysan jiray, ciddii taqaanaa taqaana. Maxamed Rashiid dadkii Daaroodka giddigu isugu mid bay ahaayeen. Kuna watu ambayo wanataka kumchafua qof huyu mguruwe huyu reerkan Hawiye la yiraahdo waa dad wadankoodii bay soo gubeen, wadankii bay baabi'iyeen, hawataki usalama, wameharibu nchi zao, eh? Wasikuchafue jina tafadhali. Maxamed Rashid, mwachana na huyo mtoto, mwachana na huyu mwimbaji yule Sharma Boy. Huyu ni mtoto mdogo sana, tafadhali faraha ka qaad inankaa yar usii daa wixiisa oo waxaana ku samaynaysa ninkan akikuhonga, si uchukue hela yake na uende. Chukua hela yake na aende, anaweza kukufanyia nini? Mwambie sawa, nitamfanyia na nitamfanyia na nitamfanyia ule, alafu aore ma cuntid lacagtiisa ka cuntid, dameerka naasaha leh lacagtiisa inta ka cuntid, ka bax, ka tag, maku soo qabsan kara. Flyskood baa tahay nin dhano, yani we ni mkubwa, mkubwa ni Mwenyezi Mungu, lakini we mheshimiwa, unaheshimiwa huko Kenya, eh? Huyu mtoto tafadhali yani wasikuchafue jina. Hawa wasonjo wako na macho mbaya sana, wasikusomee, wasiende kwa misikitini wakuombee tafadhali. Huu mtoto wa Sharma mwachana naye. Sharma Boy inan dhiig leba ahaan jirtay, caruurahan yararka oo Daaroodka kusoo hoos noqotid uu kugu diro odaygii ugu gaangistarsanaa huyu mzee huyu anaitwa Damer, huyu anaitwa Damer, hapendagi wa Darod, hapendagi jina la Darod. Wachana naye, Marehani, Majerteni, hizo hizo chafu chafu. Darod ni moja tu, na sisi hatujalelewa na yani tutofautishe Darod. Darod ni moja, tena Somali, Somali wen ni moja, lakini uangalie sana huu mtoto, mwachana naye tafadhali. Odayga naasaha dhaadheer leh, odayga naasaha dhaadheer, xoolihii xaaraanta uu soo fufujistay, maxaa la dhahayay, Soomaaliya uu soo fufujistay iyo wixii Daaroodku ka soo dhacay iyo ma inta ka cuntid laguma qabsanayo yoomalqiyaamaha xitaaye, ila isagiiba waa uu soo dhacay. Ma halkaas ka baxa ma tiraahdid wixiisa inta ka cuntid? Sungikuwa smart, be smart. Waa wiil yar Sharma Boy. Odayga naasaha dhaadheer wuxuu anataka kutawala jameni, anataka ahongwe, anataka wale waimbaji wa Somali wote waje yani chini yake, inay hoostiisa yimaadaan buu doonaa, inuu wax xukumuu doonaa. Waryaa, ma wax soo baratid? Haddaa president doonaysid calasi, haddaa unataka kuwa president, soo nenda ukajifunze jameni siasa, eh? Inigaa dhaca, inigaa dhaca oo caalam dhacay oo meel aan iga joogsan la'nahay. Inigaa caalamkii nafta u keenay kuhongwa. Nyinyi ndio mmetufunza.
Nyinyi ndio umeharibu Kenya, Wahawiye ndio wameharibu Kenya, nyinyi ndio mmeharibu Kenya jameni. Inigaa waxaas dhanna baray balaayaka jini Jamaljaan. Haddaa xasuusatiin oo ku xasuusatiin wale ambaye wanaitwa superpower, nani amewamaliza? Nani amewatawala? Nani amemtawala? Si Muhammad Rashid na kundi zake, wale makundi ambayo inaitwa, walikuwa naitwa superpower, hii ndio amemaliza. War iyagoo wixii ay Soomaaliya kala yimaadeen iyo dee wixii afduubkii balaayaka jini jabaljaankii iyagoo ah waxaa qabtay waxa weeyaan Maxamed Rashiid baa shaqo ka qabtay. Waata ammaan loo fariistay. Iminkaa hadda lasoo rogaal celiyey, ammaan amaani baa loo fariistay. Iyaga kuhongwa, yeye ndio amewafunza watu kuhongwa na wakarau, kuhongwa na waaskari wa serikali. Wenyewe ndio wamewafunza na wenyewe ndio wanawatusi, wanasema Kenya is the first country of corruption. Wenyewe ndio wanasema, eh? Kwa hivyo tafadhali usitutofautishe sisi, sisi Daroti ni moja. Mwachane na huyu mtu huyo dameerka huyu orodoo naasaha kalis lacagtuu soo dhacay tuugada ahayd isaga kalis kalis, lakini inanka yarka oo miskiinka in lagu soo adeegsado Maxamed Rashiid, haki ya Mungu, mi nasikia vibaya sana. Inanka yarka ah ee maanta wallahi itakupata macho yake. Sharma Boy weligii hata sijawahi believe, hata sijawahi kuamini Sharma Boy ndio hata nini ata nini Muhammad Rashid atamfanyia vitu vibaya ama atamsumbua. Sijawahi kabisa. Kenya adiga Daaroodka dhan baa u joogi jirtay, Daaroodka dhan baa caawin jirtay. Maanta dameer Calasow amekuroga vipi? Ama amekuroga wuu ku sixray ila sixir bay baryaan, sixir bay aasi jireen, dibiyaal bay aasi jireen, jini jawaljaan bay aasi jireen. Ni kweli maanta waan xanaaqsan yahay, ani may khasni, wax iga galayna ma jirto maanta. Shaqaabintaa tihiin wase iyaga ina caayaya ka waran. Sharmaboy maanta ina lagu soo adeegsado, dhibka nagama daysaan, dhibka nagama daysaan. Hadhowna waxaad tirahdaan Soomaaliya waa mid, waa mid. Wax aan mid nahay iyo waxaan isku dhownahay ma jirto. Waxaanu kala nahay Yuhuud iyo waxaan kala nahay iyo Falastiin. Wax aan isku dhownahay, black iyo white baa kala nahay. Wax aan isku dhownahay ma jirto. Noloshaa nagu dhibteen, waana dhibtay. Caruuri yaryara Xamar baa dadka kasoo qaxiseen, Soomaaliya baa saa u laaqdeen, ilmihii yaryaraa baa ka daba imaanaysiin, heesayaashii baa waxaa rabtiin inaad bililaqaysataan, qori baa saa u wadatiin 24 saaca. Maxaa tihiin? Noloshaa ku dhibteen dadka, wallaahi bilaah. Iminka Daahir Calasi ma qabsan waayeen hawiyahayaashan? Ma qabsan weydeen ilmihii yaraa sidaa u baa intuu qofku ka oohiyey, dhallaanka oohiyey, saqiirka oohiyaa loo bixiyey. Markaasay Daaroodka kalena sacabatumayaan, ay leeyihiin Majeerteenka. Mid baa soo qortay nacasad ah in adeerkay Maxamed Rashiid alle Majeerteenka oohiye. No, beritay kugu imaanaysaa berita. Majeerteen hadduu ku oohiye, adigana wuu kuu soo dhow yahay. Calasey, Calasey cid uu cafinaya male, kuwiisuu ka xishoon waayey, uu baad ka qaaday. Wuxuu doonayaa nin walboo heesay inuu baad ka qaado. Ilmihii yareeraa markuu ninka xumaantaada doonaya markuu ilmahaaga taataabto, intii yaryareed buu gaamuusyadii muu taataaban, gaamuuska loo waayo naasaha dhaadheerdha. Waan ka naxayno, waan ka naxayno, waxaan odhanayna maxaa la idhahdaa, naagtiisa iyo xaaskiisa see loo taaban karaa ayaanu odhanayna. Maanta markii loo sacbatumo uu rabo qasab inuu wax walba uu yimaado, maxaa la under his feet. Why? Sunenda ukafanya, maxaa la dhahaye, in ujifunze siyaasadda iyo madaxta. Madaxa jeceshay moryaanima ku jecla iyo tuugo, ilan tuuga kusoo barbaartay, kusoo abaabtay. Waryaa Calase, Ilaahay hanaga kaa qabto, subxaana wa tacaala, caza wajalla. Ilaahay caruuraha yarkaa kaa qabto. Anuu qafta qafta baaba ka haystaaba ilamaa iyo hoos hoos. Wuxuu yidhi inankii hoos hoos buu ila dagaalaya, hoos hoos, hoos hoos dad buu igu soo didiraya. Waryaa, war Ilaahay naga kaa reeb, Ilaahay naga kaa reeb. Calase naasa dhaadheer ngurwayow.
Ka dhammow ilmaha yar, ka dhammow ilmaha yar eede. Caruuro yaryar waa haysataa, inamahaaga maaragtay, caruurteena weeyaan caruurtaada, laakiin sida maaragtay adiga waleeta kuu taala bayna mujtamaca Soomaaliyeed kuu taala waa tuul aayado qoraysa, aayado dikriyaad sameynaysa weeyaan. Maxaana kaa daba dhigay? Maxaana kaa daba dhigay? Shaqaab yow shaqaabka loo waayo. Maxaa ilmaha yarka daba dhigay? Inanka Deeq Darajo ee maaragtay dhallaanka heesta waxaa loo soo qaaday Dahir Calasi looma soo qaadana, Shiino Culi baa loo soo qaaday. Dhallaanka da-da baraya Shiino Culi baa isagana qabiil qabiil iyo way iska dhoohan yihiin Daaroodkan, iska dhoohan yihiin. Ninkan wuxuu haystaa wembe, wembe buu saa ugu dhex laaqaya Dahir Calasi, iyagoo hore horta usoo xukumay, uu soo qabsaday, soo hantiyey. Markaas wuxuu doonayaa inuu social media inuu isaga xoog ku qabsado heesahooda, waxooda. Walaala, haddaa madaxweyne sidaa u jeceshiid, orodoo qabo policyga soo baro, politicalka soo baro oo kaale madaxweyne noqo, wadanka Soomaaliya wax kasoo noqo. Wax aan war Soomaaliya iyo caalam oo dhan way kasoo dhammaatay tuuganimo. Caalamkiisa tuugadii way fahmeen. Caalamkii waxay arkayaan qof walba wixiisii waxbarasho, qalinkiisa iyo buuggiisa iyo waxbarashadiisa ayuu wax kusoo noqonaya. Soomaaliyana taa way kasoo, insha Allah biamar Allah, way kasoo hadoodo, wadada tubta toosan bay qabsatay. Marka wax dambe oo dhici doontaan mama jirtaba, wax dambe oo dhacaysaan ma jirto. Nin walba qalinkiisaas ha aamina, qalinkiisaas. Sida Batuun inanka Gabooyo uu Somaliland uu kaga noqday madaxda, nin walba Soomaali way wada siman tahay. Anaa aabbahay iyo wax dhici jiray iyo anaa Habargidri ahaan jiro dadka dhici jiray iyo anaa aabbahay ahaa aan unukaale oran jiray iyo waxaa maa yamshi calayna. Imika waxa weye qalinkaaga iyo buuggaaga weeyaan. Caalam baa inii jeeda. Dhulum nama la ogolaanayo. Dhulum markii hore Soomaali iyadaa ogolaatay, waxa dhibaatada ugu timid lama ogolaanayo walaal. Ee maanta xooggaaga ku tasho nin walbo iyo tacliimtaada iyo xooggaagu nisbar. Nacasiintan ha iska hadlaan, maxaa naga gala anaga? Mooryaanta mooryaantu dhashay mooryaan weeyaan. Wax run u sheegi waayeen, waxa run inin sheegaa weydeen. Xayawaanin yahay meesha tuman ee magaca Soomaaliya naga dilay, ee magaca naga baabi'iyey. 100 xalaal oo Hawiya ka buuxda, 100kaas xalaasha xitaa iyagaa baabi'iyey. 100 xalaal doonaho, nabad doonaho, nolol doonaho, nolol doonayaa buuxda, laakiin aktharakum waa u badateen nafta. Okay, dadku tolka uu isqabsan jiray. War aniga maanta dhan waxay soo caayiyey marka videoga aan u dhiliida awgees. Nin Warsangeliyu ahaa, Warsangeli magaca Hartiis ugu nimaana keliyaanti ayaa aniga i amro yiraahda haddaadan ka dhiliidin. Waxaa daraatole wuxuu ahaa nin Mareexaana. Ninka yidhi, maxaad Hawiye oo dhan iyo waxaas maxaa kaa galay, dhiliidnaya. Yacni qofka qofkiisa wuu qabsadaa, wareerku isma qabsadaan, shaqaabeyntu isma qabsadaan, bilaa dhaqanku isma qabsadaan, isma qabsa. Intiina wanaagsan, intiina maa naga qabsataan. Anigii baa lay dhacay oo ilaa iminka Facebooka saa usoo taagan, Qaliib Cilmi Gurac, Qaliib Cilmi Gurac. Maanta u jeedeen warqadaas yaa iisoo dhameeyey? Maxamed Rashiid baa iisoo dhameeyey. Ani ma ogeen. Hadda walaalka ii sheegaya intaa eri maalaga Maxamed Rashiid dhiigga waan ku ogaani markaan waddanka kasoo baxaya yaraa ayaa maqli jiray. Nin inan wanaagsan oo Soomaali oo dhan ma isugu mid ahayd, inigaa haleeyey, inigaa baabi'iyey. Nyie ndio mmemchafueni. Dadka Soomaalida walaalo waan wada jecelnahay, laakiin annagunbaa Soomaalinimada jecel, annagunbaa saa Soomaalida. Yakhi, hanaga xanaajinina, billah calaykum. Soomaalida annagaa jecel. Daraa tole bay ahayd. Maxaa marka odhan fanaanadii baa la shirqoliya, waxaasi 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 waa waxaasoo dhan waa bebeen. Cid shirqoolanaysa cid rabta ma jirto. Alla ilahi, cid haddii la shirqoolaya, wallaahi maama milyon baa la shirqoolaya. Wallaahi haddii cid la shirqoolayo, beentaasi maxay albaabadeeda usoo gargaraacanayaan ay ka rabaan? Waa runtooda. Ma fanaaniinba, ma fanaanad baa iyadu? Waxaas waxay doonayaan intay maaragtay ay maaragtay ay maaragtay, lakin aniga baynahum ana ma badakal baynahum, ma yakhas fiini. Iyadu fanaanad ma haddii cid wax lagu sameynaya, wallahi maama milyon baa loo dhaarsanya. Been inaanan inin sheegin. Maxaa lagu fali? Maxaa lagu fali? Waxay la joogeen meesha.
Khayr badan baa inii rajiyey, khayr. Inigaana dhibe, waana dhibteen, waana kadeedeen, waana kadeedeen. Waddanka waa iniga degi la'yahay. Ma doonaysaan dowlad, ma doonaysaan wax walba. Alailahe kuwa hadda muuruursadaha waa la qaato xooga. Alxamdulilah rabi alcaalamiin, alxiin ahwan. Intiina kale hebel baa isaga hale. Maxaa la qaxaysaan? Maxaa dhibaato u rabtiin? Maxaa inigaa ugu maga wada awtaanka Islaamka oo dhan iyo awtaanka awtaan almasiix iyo koonkan oo dhan inigaa ku dhibaataysan maanta, inigaa ugu badan inta ku dhibaataysan. Nin walba wuxuu geystuu leeyahay. Daarood muxuu dhibaatada badanaa u heli laya, ma taqaaniin? Leanna waxa ma geysan. Waxa aathaarka badan ku dhacaya man facala alfaacil, man facala alfaacil, afcaasha ninka sameeya ayuu ku dhacaa. ها، من فعل فعل السيء هو بيلاقي سيء، هو بيحصل الشر، الشر اللي هو يدور هو بيلاقيها. Qofkii shar doonta sharta iyada bay haleeshaa. Waa kan kuhongwa iyagaana baray, laaluush iyagaana baray, dil iyagaana baray, balaayka jini jabaljaan iyagaana baray. War Daaroodkan afartan salfuuca ugu weyn yahay oo aranjaan oo tuugada miskiinta ah xitaa dhib ma jeclo badan. Walaaladood iyo reer xini u taaga mabay oo ooyeen, dadkoodaa u badan waxa oo ooya. Hadday wax qaban karaan masaakiinta sidaa umay ooyeenba. Dadka gaan hadday yihiin sida Hawiyahoo kale gaan la noqdaa. Gaan waa tuu sheegay, isagaa sheegay, Calase baa sheegay, wuxuu yidhi real gaan baan anaga ficil baanu inagu sameynaa, inaguna af meelaha la taagtaagnaada. Dhirbaaxa ninka Daaroodka siiya. Nin sidaa u hadlay Maxamed Rashiid, Maxamed Rashiid, nenda ukasikie mavideo zake ambaye amedab ama ambaye amefanya, nenda ukatazame vizuri sana vile anawachukia kabila za Darod. Huyo mwanaume huyo sio mwana wa nguruwe, nguruwe weya waa doonfaar naasale weeyaan. Maanta markii waana dhibteen caruurihii, dumarkii baa ka oohiyeysaan oo maxaa la yidhahdaa, caruurtii baa maalinba nagu ooyeysa. Maxaan ahay anaga? Ibna Aadan manihin marka inaga damqanayna whatever ay Majeerteen yihiin xitaa Ilaah muu cadowgayga inuu yahay koowaad aniga waan og yahay, haddana ma jecli qof inuu dhibo, ma jecli. Baritaana ay ku soo socotaa, anu waan kaa feejigan yahay. Magaca dadka isla haysiinayo isle ha waa Majeerteenka haba ha ooyaan, meelahooga ha iska ooyaan, maxaa naga galay? Barita adigana way kugu soo socotaa. Waryaa, qabiila qabiila haddaa keenteen iyo qabiila qabiila wax iniga fataxun ma jirto. Meel walba annaga iniga sarayna. Kenya sisi tunatawala. Maxaa la dhahay? Warabuni sisi tunatawala. Maxaa la dhahay? Meel walba anagaa iniga sarayna. Dabadaha Marekani sisi kila sehemu tuuganima meel walba la joogtaan iyo xamaali iyo xogogof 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 xogogf xogogf. Maxaa kala dhibaatada haddaa naga deen weysaan, anagana waa ini caayaynaa, waana ini dhibaateynaynaa. Makaa baqayna anaga, ma niliga baqa, waa inay xishmeynaa, waa inay ixtiraamnaa. Maalin Calasi baa naga qabsan la'dihin, waxaasoo dhibna waxay nii soo gaaray Calasi gidigin, waana ina necabna, waana ina nebcaana habeen iyo maalin. Inankii yaraa ka oohisay reer waaba suuridaantii baaba noosoo meesha noo keenaysiinba. Hebel ooyayo, kan waa ooyayo, kan waa Majeerteen, kan waa ooyayo, kiyo afkii saale, kiyo saa afkii la keen. Haddee ooyaan waa dad raxmad lagu soo koriyay. Ixnaa awlaad Carab, ixnaa Carab, ixnaa fiina raxma, raxmad baa naga buuxda. Anaga Uganda kamaan imaanin, baangado lama dhacno dadka. Anagu dad iska ahlul Quraysh iska baan. Ilxaguuna ya caalam, ilxaguuna, ilxaguuna can hadeela. Khayr badan baa inii rajeey, khayr badan.